Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab lagula jirayo, sidoo kale qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si adag uga hadlay go'doominta ay Al-Shabaab ay saareen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo gacanta kusoo dhigay askari dil ka geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo baxsad ka ah hay-adaha ammaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle oo shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil oo caqabad lama filaan ah kala kulantay duulaanka ay ku hayso marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay qaraxyadii isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ay ka geysteen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkan ka jeediyey xaflad xalay lagu xuseeyey hal sano markii ay kasoo wareegatay dhacdadii qaraxii Zoobe 2 oo ugu horeyn, waxa uu aada markaasi u ammaanay guddigii xilligaasi markaasi u xil saaray maareynta musiibadii dhacday. Waxa uu sheegay dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay aada u maamuuseen inta karaankooda ah, islamarkaana caruurtooda la siiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Waxa uu sidoo kale Xamse Cabdi Barre uu sheegay in Al-Shabaab iyo markaasi ay laba hadaf ay ka lahaayeen qaraxaasi iyo sidoo kale kuwo la mid ah. Qorshaha koowaad, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay doonayeen inay ka hortagaan duulaanka qorsheysan ee dowladda iyo shacabka si markaasi looga niyo jabo, taasina maynan dhicin ayuu yiri. Qorshaha labaad ayuuna sidoo kale qaraxyadaasi ay ka lahaayeen Al-Shabaab ayaa waxa uu ku tilmaamay Xamse in ay doonayeen burburinta aqoonta, maadaama ay weerarkaasi ay ku qaadeen siduu hadalka u dhigay arday shahaadooyin u doonatay xarunta wasaaradda waxbarashada, aad ayayna sidoo kale u necab yihiin dadka waxbarta ayuu yiri. Markii ay qaraxyadaasi ay dhaceen, waxa uu sidoo kale uu sheegay Xamse inay markaasi ay ka fakarayeen sidii degmada Kaaraan looga qaban lahaa ciyaal weero, balse ay faa'iideen isku duubni bulsho, taasoo u fududeysay dowladdu in ay ka guuleysato dagaalada ciyaal weerada iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay xoogga ay saartay waxbarashada si jahliga looga saaro dadkan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu ay sii laba jibaari doonto dadaalada la xiriira waxbarashada. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen nin dil ka geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb Nuur Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay gacanta ay kusoo dhigeen askarigan baxsadka ka ah hay-adaha ammaanka.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan rabnaa inaan in yar ka warbixino shil 24-kii Oktoobar 2023 ka dhacay Xamar, Nin muwaadina oo ku dhintay Xamar oo uu dilay askarigan garabkayga fadhiya oo lagu magacaabo Ciise Nuur Cartan. Falilah alxamdu, ciidanka booliisku meel kastoo joogaan badee waa jaranjaro keliya oo isku xiran waaye, waa hal shaqa, waa hal sistama. Shaqada ay qabtaana dee waxa waaye mid dee hal meela wada hoyaadayso. Runtii shilkaas markuu dhacay, sida looga ogaaday degmada Hodan uu ka dhacay yaa looga ogaaday dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan dee caasimadda Galmudug aan uga ogaanay oo nalala soo socodsiiyey. Waxaan dee ilaa markii ka howlanayn sidii dee barnaamijkaasi uusan fashil u noqon lahayn oo dee loo qaban lahaay qofkii shilkaas uu ka dhacay, Ciise Nuur Cartan oo 24-kii Oktoobar 2023 shilkaas gacantiisa ka dhacay oo tarabuun ka geystay degmada Hodan. Runtii safar dheer oo soo galay kadib, shalay oo ahayd 28-kii bishii Oktoobar 2023 baa waxaa lagu qabtay Miriir Gur oo ka tirsan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, kontaroolada laga ilaaliyo kontarool ka mid ah. Lilah alxamdu, waxaan rajaynaynaa in asagana dee wixii culays ahoo la soo gudboonaaday oo xalismi doonaan, qofkii muwaadinka ahaayoo dhintayna uu cadaalad heli doono insha Allah. Maantayna waxaan rajaynaynaa inaan dee caasimaddii Muqdisho inaan wada tagno insha Allah, annagoo dee mar walbaba ay waajib tahay shilku meeshuu ka dhaco in dib loogu celiyo haddii la qabto qofkii shilkaas ka dhacay. Ciisena runtii waa mahadsan yahay. Markii la qabtay si oo wuxuu u sheegay furcadi leh in shilkaasu asaga ka dhacay oo asaga xaggiisa ka yimaaday. Annagana dee waxa waaye degmadii shilkaasu ka dhacayaan rabnaa inaan dib ugu celino maantay haddii Alla idmo, si halkaas ay uga dhacdo, asagana uu cadaalad ku helo, muwaadinkii kale oo shilkaas u gaarayna uu cadaalad ku helo. Aad iyo aad u mahadsantihiin saxaafadda iyo dhammaan ummadda ay dhegeysanaysana waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay mar walba Soomaaliya meelay joogtaba in laga wada shaqeeyo waaye waxyaabaha dhacdooyinka noocaas oo kale oo dhacayo, inaan isku mid uga shaqeyno. Runtii shacabku inay gacan ka geystaan mar walba waxaas dhacaya, iyaga goobjooga u yihiin, way arki karaan inay shilalka noocaas oo kalea markay dhacaanba ay gacan ka geystaan si isla markaasba looga falgalo, ciidamada ammaanka oo goobtaas ku suganana ay ugu guuleystaan qabashada falkaas. Shacabka anugu baaqaynaa meel kastoo joogaan, hadday yihiin kuwa nala joogo oo caasimadda Galmudug joogo iyo hadday yihiin kuwa dee meel kale jooga intaba, shilalkaasoo kale markay dhacaan in layska gacan siiyo, laga wada howlgalo, laysla qabto, ciidamada ammaankana lala wadaago meelaha ay ku sugan yihiin dadka shilalkaas geystaa mar walba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu ka warbixinaya askari dil ka geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo baxsadka ah hay'adaha ammaanka, waxaanay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, isagoona sheegay inay dib ugu celin doonaan Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka Koonfur Galbeed, shacabkana looga baahan yahay inay iska dulqaadaan. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa si adag ugu hadlay godoonka ay Al-Shabaab geliyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana maanta dadka kula hadlayay fagaaro ku yaala degmada Waajid, waxaana uu fariin u diray shacabka ku nool deegaanada go'doonsan ee reer Waajid ay ku jiraan. Laftagareen ayaa waxaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in dadka ay godoomin yihiin in ka badan 14 sano, isagoona dadka kula dardaarmay inay la dagaalamaan inta ay gaajo loo dilin. Waxa uu sheegay in reer Koonfur Galbeed ay ku go'een waqtigii ugu fursadda roonaa ay xilligan ay joogaan Islamarkaana ay diyaar u yihiin bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidan hal maalin howlgalka wejiga labaad ka bilaabi kara saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shacabka Waajid iyo maamulkaba waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntii iyo walaaltinimadii iyo dowlad jacaylka aad noo muujiseen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Annagana aadaan ugu faraxsannahay inaan inla qaybsanno waxa aad haysaan iyo waxaa ku jirtaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidii horey loo sheegay, safarkan imaatinkan imaatinkii hore waa ka duwan yahay. Safaradii hore waxaan u imaanaynay Waajid maxaa ka socdo, maxaa mashruuca, maxaa waxbarasho ah, maxaa biyo ah, maxaa caafimaad ah. Laakiin hadda fariinta aan wadno hal fariin waaye, fariintaasoo ah tii uu wasiirka sheegay, ujeedkeedana uu yahay shacab iyo maamul dadka reer Koonfur Galbeed. Idaacadahana waa ka dhegaysateen. Idaacadda keliya ogamaan naharin inaan weji ka weji inkugu nimaanaan go'aansannay aan afkaannaga inku soo gaarsiina fariinta. Fariintaasoo ah waxaa la rabaa wixii lasoo maray waa lasoo maray, maanta meeshii ugu fiicnayday maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo intii ka hooseysay, waxaa la go'aamiyey dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku haayaan khawaariijta in laga dulqaado oo aanan loo kala harin. Waa bilaabatay, gobolladaas kalaa lagu bilaabay, waa laga shaqeeyey, waana lagu faa'iidey. Howlgalladii iyo dadaaladii la wadayna waa lagu faa'iidey, waana lagu guulaystay. Dhulkii Hirshabeelle iyo Galmudug oo ahaa wejiga koowaad inuu howlgalka ka bilowdo waa ka bilowday. Guulo fiican oo muhiim ah yaana laga soo gaaray. Dal badan oy haysteenna waa laga xoreeyey, cadowgiina dhibaato badanna waa loogu geystay, waana lagu cirib tiray. Waxa haray oo hadda bilaabanaya waa fayskii labaad oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed, saddexda gobolba hal mar iskala bilaabanayo, nin kastana mas-uuliyaddiisa uu ka qaadanayo, maamulka iyo shacabka iyo ciidanka iyo dowladda federaalka iyo dadka walaalaha annagoo nala joogo intana garabay nagu siinayaanoo waa laga wada shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu ahaa. Markan haddii aynu eegno, shir u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Shirkani waxaa guddoomiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ka qayb galay amaba sidoo kale aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey. Dowladda dhexe waxaa shirkani ku matalayay wasiirka beeraha iyo waraabka Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, waxaana sidoo kale dhanka kale Qaramada Midoobey ka socday wakiilada FAO, IOM iyo sidoo kale wakiilo kale oo matalayay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa shirkani looga hadlay arrimaha horumarinta, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle oo madaxweynahooda ku wehelinayay. Kulanka dhex maray saddexda dhinac ayaana sidoo kale waxaa looga wada hadlay kor u qaadista mashaariicda horumarineed iyo ka doodista mashruuca biyo-xireenka Jowhar. Mashruucan ayaana sidoo kale waxa uu qeyb uu ka qaadan doonaa xal u helista maareynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo biyo la-aanta xilliyada abaaraha, kaasoo wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso wax soo saarka beeraha. Hirshabeelle ayaa baahi weyn waxay u qabtaa mashruucani maadaama ay leedahay dhulbeereed caan ku ah wax soo saarka, haatanna aanan si wanaagsan looga faa'iidaysanin. Si kastaba haatee, kulanka dowladda dhexe, Qaramada Midoobey iyo Hirshabeelle ku dhex maray Jowhar ayaa kusoo aadaya xilli markaasi laga cabsi qabo In fatahaad xoogan ay ku dhufato deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, maamulka Israa'iil ayaa caqabad aanan iska indhitirid lahayn waxa uu u arkaa banaanbaxyada ay markaasi ay dhigayaan qoysaska iyo sidoo kale ehelada in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah oo lagu haysto Marinka Gaza, kuwa uu xoogaga Xamaas ay ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar.